Maxamed dhegihiina fura, khaasatan shacbiga reer Ogaadayow dhegihiina ay siiya. Soomaalidu waxay tidhi waxaa iman doonaan inaan ka talinin, waxa jooga kama taliyo. Haddana waxay dhaheen wixii aan la huraynin horaa loo qabsadaa. In badan layfafkayga waxaan u malaynaya inaad dhegaysateen. Waxaan idin idhi Itoobiya wax la yidhaahdo oo aynu heshiin karna ma jiro, ma heshiin karno. Haddaynu qaadanno calankooda oon Etoobiyaanimada qaadanna, Itoobiyana ma soo dhoweynayso. Waxay inoo aragtaa Soomaali dhulkan kada iyadu inay leedahay bayna aragtaa, wayna inoo muuqataa. Weligiina waan idin dhihi jiray, waxaan idin idhi waxaynaa horaynin Itoobiya adduunka intay ku noolahay ee gobolka Ogaadeen uu jiro ee dad ku nool yahay. Itoobiya iyo waynu islaynaynaa. Laba option baa meesha yaalla. Dagaalkaasoo ha iska socdo, inuu wejigaa furan noqoto oo ha tukata noqdo oo wejigaa yacnaha tusbax furan inuu noqdo iyo inaan Itoobiya ka xoreyno, labadaa mooyaane dagaalkaasu ma istaagayaan idin idhi. Ujeeddadan kale hana aan idiin sheego waxaa weeye, Axmaaro dhaqan bayna ku heshiinaynin, diin bayna ku heshiinaynin, waxayna ku heshiinaynin dhulna waan isku haysanaa. Saddexdaa qodob oo bini aadamkuna ku heshiinin, saddexdaa waynaga dhexeeyaan. Dhulka Ogaadan iyo Axmaara ma inagaa keennay? Ma aynaa keeninaya, Ingiriis iyo reer galbeed baa inoo keenay. Axmaara gumaysi inta uu jiro, kala gumaystuhuna uu jiro, weligii yaalihii dhaqan iyo diinna aan dadka una ka dhexaynin, weligii dagaalku uu jiraya. Mar walba anugu fikirkaasaan taagnahay, weligeyna waa mowqifkayga iskama ka bedelin. 1985-tii baan u malaynayaa ONLF Soomaaliya markii lagu aasaasay ba annagoo ilmo yar yar ah yaa nala beri jiray far beriga ONLFto ay ahayd baa nala beri jiray. 90-gii markaan nimidna ONLF baan ku biiray ee Soomaaliya intay soo burburtay nin walba dhulka yimid ee dhulkaan xoraysana la yidhi. Welina fikir mowqifkaygi baan taagnahay. Qolyihii tegey ee Itoobiya u tegayna fikirkooda anu waan ka horjeedo. Waxaan idin lahaa 30 sano wixii aynu ku dhimanayna een ku baabaanaya reeraheenu ku baaba'een. Dee jabadu marna waa daciiftaa, marna kor bay u kacdaa. Waxba iskama bedelin. Aniga mowqifkayga tabtii baan taagnahay, waana diiday inaan u tago Itoobiya, welina bartii baan taagnahay. Taa ka soo gudub. Dadka meelaha wax ku qorqorahayay iyo dadka khiyaaliga iyo Ethiopian baa tahay iyo it doesn't make sense for me. Aniga wax maska macno ii samaynaysa ma jiro, because I know who am I. Qofka aan ahay waan ogahay. I know where I came from. Meesha aan ka imidna waan ogahay. That is gonna be make sense for me. Hadal meelaha lagu qorqoray marka macna ima samaynayo. Waxaan u malaynayaa daana ima dhimana caqligayga wiili leeg inuu isirana ilama aha inuu isiri karo. Okay, andhaadhaco kilalkaan galahayaa. Waxaan idin idhi ina Cagjar wuu waalan yahay, waa qof mental depression ah, waana fulay. Labadaaba waan idin idhi, maantana waan idin caddaynaya, mar walbana waan idin sheegaa. Isagoo intuu meega soo qabsaday kuwaale waan baxaynaa, oona leh ma bixi karto, ma bixi karto, annagaale ma bixi karto, yuu ku faanahaya, xiniyuu ku faanahayay ahaayeen kuwii soo dirsaday ee boorsada ahaa ee jaajus noo noqo yidhi ee meesha keenay bay ONLF dhabiga intay u qortay Tigree. Yaa baabi'iyey Tigree oo daaqadda ka saaray? Dagaalkii ONLF ay la gashay baa baabi'iyey. Yaa baabi'iyey Etoobiya oo daaqadda ka saaray? Niman jilcay oo baaba'ay oo Itoobiyaanka yaanu intaanu ONLF u diray oo Oromo ah baanu nidhi mudaharaada. Yaa baabi'iyey Etoobiya oo yaa Tigree daaqadda ka saaray? Okay, ONLF baa ka saartay. Haddaad ogtihiin, 24-kii sane ee dagaalku socday Suuriya walba xabaddu ka dhacaysay, Axmaarana waxaa cunay iyo Tigree raggii uu ku dhaaran jirin ONLF baa cuntay. Okay, wuxuu yidhi marka ma bixi karaan, annagaale ma bixi karaan. Midiyo la soo istaagay. Who you are marka aad languageka isticmaalaysa baa berigiida nidhi. Durba hadalkii hunu hunu iyo hoos ma loo dayay. Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, bahasha siyaasaddu wadday leedahay, xidid bay leedahay, xididkeeda ninku markuu yaqaano aqoonteedana leeyahay. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi waxaan u malaya 70 iyo dhowr inuu jiro maanta. Maalinkii uu dhallinyarada ahaa ee ONLF aasaasayaasha uu ku jiray ilaa maalinkaa maanta ana siyaasad buu ku jiray. Dhinac Cagjar oo jaajuus ah oo xero ciidan ku dhashay oo maalmo dhoweyd u noqday jaajuus qoladii Xalane, ma u malayn inuu siyaasad kula gaadhi? Maya. Waxaan eerka hayay Cabdiraxmaan Maadey oo la shiray mucaaradka Itoobiya, shir ay wada galeen. Waxaan arkaya Xaalxaali oo lasoo diray oo aflabadii dhawaaqay, Maaday baan ku aragnay, Maaday baan ku aragnay. Waa meesha aan ka idhi foolo markay timaado guda qarsiima hadhay.
Language baa la bedelay. Xalxaal iska dhaafso, waa dhagax lasoo tuuray. Kuwii soo tuuray ee madaxa yaraa baa rabaa haddana wax inaan idinka faasiyo. Dhinaca jirkii shalay lahaa ONLF ma bixi karto. Languageka shalay wuxuu ku hadlayay daraad midkood inay tahay video aan daawaday, bal iyadana ila dhegaysta. Waxaan idin idhi waa fulay oo ma xajin kara, wax yar ma adkaysan karo. ONLF, ONLF, kuwa bannaanka jooga ee mucaaradada ah waxaan leenahay noo imaada. Shalay baa lagaa waayay innaga oo waddanka u wada dhalanay oo adiga meesha lagu keenay, ya adiga meesha lagu keenay. Aynu midayna dadka, aynu ka faa'iidaysana isbeddelka Etoobiya. ONLF waxayna dagaalamaynaa, dagaal baan ONLF la galaynaa, nebigaanu qoraynaa ONLF. Siyaasaddaas halaysko siyaasad maxay tahay? Mangaab caqli gaaba oo aan fikirin oo xoolo ah oo berri waxaa iman doona aan ka fikirin oo aan calooshiisa mooye wax kale aan ka fikirin baa tayna Cagjaro. Waanu la dagaalamaynaa ONLF. So media lamada taagnayn haa dee xajisa lambarkaaga. ONLF dagaal bay bilaabi, ninka diida iyo ninka aan yeelayniba way bilaabi, no doubt, because gumaysi inta uu jiro ONLF dagaal way geli, dagaalkuna wuu soconaya. ONLF baabi'i mayso, waa laysu yarnasan karaa. Khaladka la galay ee koowaadna wuxuu ahaa, khaladka koowaad ee la galay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 24 sane iyada oo laysdagaalahayay, kuwo la gumaysan jiray oo Oromo ah oo ka sii xun Axmaaradii Abasinia in la yidhaahdo waxaanu isku nahay Bashtu, muxuu ahaa, Kushitig baan isku nahay oo Oromaa waddankii qabsatay oo waanu heshiinaynaa oo ay aaminaan ba khaladka koowaad ee ONLF ay gashay ahayd. Laakiin daarbalaya maalin walba way taagan tahay. Okay, kuwa le wiilkaana ONLF geli mahayo iyo dagaalami mahayo, yaa ku weydiinaya adiga? Yaa adiga kuu baahan? Ninka dagaal galaynilo baakanka gal, annaga kaa soo saarayna. Intay xabadu dhacdo baa halkaaga lagugu imanayaa adoo khasab ku galayna. Anaa ku tusi, no doubt, barya ma jirta adeer, anaa ku sheegaya. Ama ma gelayna dhe ama wiilkaagu khasab buu ku geli. Dabkii muumin shido, dadkii munaafiq shida, muumin baa ku gubta, ma maqashay? Haa, ogaanaya marka aad ku nooshay inaad kaba tagta mooyaane wuu ku saamaynaya dagaalku, waadna geli. In diyaaru ah inay dhintaan oy hadafkooda gaadhaan oo badan baa jira. Okay, liqtaa af labadii baa la dhawaaqay. Annaga kuwa bannaanka jira waanu yeedhaynaa oo seed ugu yeedhaysaan? Maxaa dagaalka u diidaya inay galaan baa la yidhi. Suu yidhi waxaa u diidaya dadkaan rabin shacbigii uu lahaa uu shalay u hanjabahayey ee kala caydhinayey ee uu cadowga ku ahaa ee inay ka faa'iidaystaan isbeddelkii uu diiday. Wuxuu leeyahay shacabkiiba hoos galay. Awooddaad ku faaraysa leemaan Cagjaro, xaarka xajiso, fuftadu intaa yara ku leekaane. Ina gumeedka waxaa la yidhi marna rag marka horena fuftadiisa irbadu ma marto, marka ay rag isqabtaanna 100 riti oo geedaa martaa la yidhi. Lambarkaaga xajisa adeer macaan, xaar weyne. Adiga taasaan ku leeyahay, cabaadkaan kugu ogaay adoo ka cararayna waan ku tusi, waan ku aqaanaa. Madax yar baad leeyahay, xitaa ma adkaysan kartid fulaynimada. Anaa ku aqaana adoo cararay, anaa ku tusi. Qosh xabado ha dhahdo, laba wiil aha waddanka xabad ka riday keli anaa nugu filanba oo Etoobiya ay waxa integrationka ee dhulka yimid ee yaacahaya ee midgaha ee wada caydha ah ee sida Maraykan ugu soo dhoofayana ay waddanka ay ka cararaan oo waddanka ila waxa lagu qabsada waddanka waa nabadgeliya. Etoobiya inoo sheegaysaa sida Maraykan loogu soo dhoofo aanu usoo tahriibno, yaa waddanka naga Axmaara ugu soo dhooftaa? War ka daa dhinac Jarow, ka daa. Yaa gabadh xildhibaana lagu dilay ee airportka, Axmaar baa gabadh kufsaday, Axmaar baa gabadh dilay, yaa Axmaaraa waddan loo xidhay. Xajise lambarkaaga adeer macaane, anaa ku tusi. Jigjiga oo nin Axmaara una joogin anaa ku tusi. Xajise lambarkaaga ayagoo ka cararay oo siday ahaan jirtay ay noqotay anaa ku tusaay. Ya xajise lambarkaaga, sidaa u xajiso waa qodob. Taas waxaan kaga gudbay ONLF mabda'eedu waa cadyahay. Dagaalkuna ONLF waddanka inay timaado oy dagaalanto way ku khasbanaanaysaa, because wixii ka dhashay ee jaajuusiinta ah ee la keensaday baa sabab u ahaa. Kuwii galay ee leefleefka Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax iyo kuwii meelaha yaacayey ee meelaha yaacahayey, bal oo buug intaad qaadataan ONLF baan nahaynaa, anaa idin tusi wax walbaba. Ya maxay dhaheen gaaladu? If you get hard work, you gonna be smart. Haddaad si adag u shaqayso waxaa tahay smart.
Siyaasaddaa nooca u shaqaysa. Anaa ku tusaaya Qalbi Dhagax oo wanted ka oo waddanka. Anaa ku tusi Axmed Yaasiinka malabsanaya wasiirka oo ka cararay. Anaa ku tusi Bashiir Makhatar oo ka cararay. Intaasoo dhan anaa ku tusi doonay. Sug, waqtigeeda sug. Dagaal waa lama huraan, no doubt. Ama Majeerteen ha soo dhiibo ama inagumeed oo dhan ha soo dhiibo. Taana halkaa idhi. Hal arrin baan idiin sheegaya. Wararkay soo gaadhahaya magaalada Gaalkacaya shalay baan ka hadlahayey, shalay baan ka hadlahayey. Caqliga iyo garashada Ilaahay oo hanaga qaadi. Shalay baan ka hadlay, waxaan idin idhi dhanka Galmudugna nabadgeliyay ku joogeen oo wixii dhaawacaha yimaada dhanka Puntland inta aan la dhiibin reerka Hawiye la yidhaahdaa soo qaadi jiray oo badbaadin jiraan idhi, oo Sacad baa badbaadin jiray wiilasha oo dhankooda ku nabadgelin jiray oo ku dhayi jiray. Dhanka Majeerteenkana waa lagu leyn jiray. Saaka waxaa la ii sheegay nin sheekh oo kitaab akhriyi jiray Ogaadeena iyo wiil in lagu xidhay oo Puntland ay xidhay. Boosaasana saddex qof aa lagu xidhay. Weli ugaarsigu waa socdaa. Majeerteen go'aan buu gaadhay, go'aanku gaadhayna Ogaadeen buu la gaadhay. Kuwa xunxunka ee jaajuusiinta ee meesha fadhiyaana iyo hawsha wada. Okay, hal arrin, hal arrin Ogaadeenow. Anigu hebel baa sida la yidhi iyo Majeerteen iyo Daarood baan isku nahay iyo khiyaaliga ma aqaano. Laba option baa inoo yaalla, laba option baa xagga Majeerteen inooga yaalla, laba option. Awalba waa ina dhiibi jiray, waxay dhiibayaan ha dhaabeene, mabda'eenna iyo hawsheenna inaynu wadanno. Iyagaa laaluush inoo keeni, rasaastan inoo keeni in Majeerteen la iska celiya. Labada option waxaan ahayn oo hadala ma jiro. Okay, ma jira hadal kama fura. Xabad hadduu ninku kugu dhufto, xabad baa lagaga jawaabaa. Ninku hadduu ku xidho, xadhig baa lagaga jawaabaa.